Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dibadbaxyada ka socda dalkaasi Iiraan oo soo bandhigay laba wajiilaynta wadamada qaaradda Yurub, kuwaasi oo ilaa iyo xilligan aan wax tallaaba ah markaasi ka qaadin gumaystaha Israa'iil ee xadgudubyada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ka geystay marinka Gaza ee Falastiin, balse haatan Iiraan markaasi u soo jeedinayo hadallo aanan loo dulqaadan karin oo la xidhiira in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan ay awood xad dhaaf ah markaasi u adeegsanayaan shacabka banaanbaxyada ka sameynaya gudaha waddankaasi ee rabshadaha wado. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan guddiga khaaska ah ee arrimaha Israa'il iyo Maraykanka ee AIPAC oo maanta baaq u soo jeediyey Iiraaniyiinta sameynaya dibadbaxyada ka dhanka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, xilli sidoo kale ay ka dalbadeen sharciyaqaanada dalkaasi Maraykanka in ay u ogolaadaan ciidamada Washington in duqaymo iyo weeraro culus ay ka bilaabaan gudaha waddankaasi Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda dalkaasi Iiraan oo hanjabaado culus markaasi usoo jeedisay Trump, Netanyahu iyo xulufadooda, islamarkaana u sheegtay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonto cid weliba oo markaasi isku daydo in dalkaasi Iiraan ay kusoo xadgudubto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa qaar badan oo ka mid ah madaxda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay siyaabo kala duwan uga hadlay, islamarkaana u cambaareeyey hadalkii uu soo jeediyey Donald Trump ee ahaa in Iiraaniyiinta banaanbaxyada sameynaya uu ka dalbanayo in ay la wareegaan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan xarumaha dowladda ee waddankaasi Iiraan. Madaxdan ayaa markaasi sheegay in hadalkan Trump uu soo jeediyey inuu yahay hadal aanan loo dulqaadan karin, waxaana Tehraan ay markaasi ku hanjabtay, waxaana Tehraan ay markaasi sheegtay in ujeedada Trump ay tahay in gobolka Bariga Dhexe dab aanan la damin karin in uu markaasi ka holco. Waxaa sidoo kale dowladda Tehraan ay markaasi ku eedeysay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump in uu isagu markaasi doonayo in rabshadaha, dilalka iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha oo ay geysanayaan kuwa banaanbaxyada sameynayo ee u shaqaynaya ama u adeegayo sirdoonka Israa'iil, Maraykanka iyo xulufadooda in ay sii wadaan falalkan, islamarkaana ay burbur xoog leh ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid aanan marnaba loo dulqaadan karin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Trump goor sii horreysay uu markaasi ku hanjabay in wakhti yar haatan uu markaasi u harsan yahay madaxda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, islamarkaana ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka in haatan ay qorsheynayaan in duulaan iyo weerar culus ay markaasi ku qaadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Tasniim ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi sheegtay in dowladda Washington ay markaasi xirtay website-ka luuqadda Ingiriiska markaasi ku baxayey ee wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaasi Iiraan. Ayaa kusoo aadaysaa xilli sanadkii 2023-kii dowladda Maraykanka ay cunaqabateenno markaasi kusoo rogtay wakaaladan Tasniim, iyagoona ku eedeeyey in xiriir ay la leeyihiin islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, iyo weliba in ay qayb ka yihiin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa maanta waxaa jawaab culus oo markaasi ka bixiyey tallaabada ay xubnaha aqalka baarlamanka ee wadamada qaaradda Yurub ay markaasi qaadeen oo ay uga mamnuuceen saraakiisha dowladda waddankaasi Iiraan gudaha ee baarlamankaasi. Waxaana Cabaas Araghchi uu markaasi sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo gacmaha dhiig ku wata dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanahana markaasi geystay, waranti soo qabasho ahna ay u jartay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da, in diyaarad uu si xor ah markaasi ugu dulmaro wadamada qaaradda Yurub. Araghchi ayaa markaasi sheegay in wadamada Yurub ay haatan caalamka usoo bandhigeen labadooda weji iyo in ay yihiin kuwo markaasi u adeegaya Israa'iil iyo xulufadooda, inkastoo in ka badan 71,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah lagu xasuuqay laguna dilay marinka Gaza ee Falastiin. Balse waxa uu soo hadal qaaday in madaxweynaha aqalka baarlamaanka.
Ee wadamada qaaradda Yurub, Roberta Metsola, ilaa iyo xilligan in aanu jirin wax tallaabo ah oo ka dhan ah Israel oo uu markaasi qaaday. Hayeeshee Cabaas Araghchi ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in baarlamankan haatan laga mamnuuco diblomaasiyiinta dalkaasi Iiraan, oo lagu amro in aanan lagu arkin dhismayaasha baarlamanka ee caasimadaha Brussels iyo Strasbourg. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wasiirka wasaaradda dowladda Faransiiska uu maanta markaasi danjiraha Iiraan u jooga caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska si wax looga weydiiyo, waa sida qoraalkooda ay ku sheegeen, qaabka bini'aadanimada ka baxsan ee haatan ciidamada Iiraan ay markaasi oola dhaqmayaan shacabka banaanbaxyada ka dhanka dowladda markaasi sameynayo. Dowladda France ayaa markaasi ka mid ah dowladaha wadamada qaaradda Yurub ee markaasi mamnuucay dibadbaxyada lagu taageeraya shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana looga soo horjeedo guumaystaha Israa'iil. Waxaana haatan ay markaasi soo bandhigeen qaabka ay u taageersan yihiin banaanbaxyada rabshadaha wata, dhiiggana lagu daadinayo, islamarkaana lagu gubayay masaajidada iyo xarumaha muhimka ee waddankaasi Iiraan ee kooxaha dambiilayaasha ah ee sirdoonka Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda ay taageerayaan ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, ururka iskaashiga Israa'iil iyo Maraykanka ee AIPAC ayaa maanta waxa ay si aada markaasi taageero ugu muujiyeen kuwa banaanbaxyada rabshadaha wata ee looga soo horjeeda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee ka sameynaya gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale AIPAC ay ka dalbadeen sharci dejiyaasha dalkaasi Maraykanka in ay u ogolaadaan ciidamada militariga ee dalkaasi in duulaan iyo weeraro ay markaasi ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Shacabka Iiraaniyiinta ah ayay sidoo kale usoo jeediyeen in waddooyinka ay markaasi buuxdhaafiyaan maalin weliba, islamarkaana ay ka shaqeeyaan oo dadaal badan ay ku bixiyaan sidii loo burburin lahaa, meeshana looga saari lahaa dowladda haatan ka talisa waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale AIPAC ay markaasi usoo jeediyeen xubnaha aqalka Kongareeska ee dalkaasi Maraykanka in ay u ogolaadaan ciidamada Washington in duqaymo iyo weeraro culus ay markaasi ka bilaabaan waddankaasi Iiraan. Duqaymahan iyo weeraradan oo ay sheegeen in lagu taageeri doono shacabka banaanbaxyada sameynayo ee rabshadaha ka wada waddankaasi Iiraan haatan. Dhanka kale, dowladda Netherlands ayaa maanta waxa ay u yeertay danjiraha Iiraan u jooga waddankaasi, waxaana wax laga weydiin doonaa, sida ay sheegeen, qaabka loo caburinayo islamarkaana loo waxyeeleynayo shacabka banaanbaxyada ka sameynaya guud ahaan waddankaasi Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Netherlands, David van Weel, ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in dowladda Holland ay walaac xoog la markaasi ka qabta qaabka loola macaamilayo dibadbaxyaashan, waxaana uu sheegay in danjirahan loo yeeray si wax looga weydiiyo rabshadahan ka socda waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale ninkan uu sheegay inay qasab tahay in Iiraan ay markaasi xushmeeyaan xuquuqda aadanaha iyo in dib loo soo celiyo internetka oo haatan laga jaray waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale Netherlands ay markaasi sheegtay in haatan iskaashi xoog leh ay markaasi la sameynayso wadamada qaaradda Yurub iyo in ay ka shaqaynayaan sidii cunaqabateyno loogu soo rogi lahaa madaxda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo guud ahaan dowladda waddankaasi. Iiraan ayaa markaasi ku eedeysay Israel iyo Maraykanka in ay yihiin kuwa sababtu ah dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda waddankan, waxaana qaar badan oo ka mid ah madaxda Yuhuudda iyo Maraykanka ay xitaa isu soo bixiyeen, kuwaasi oo iyagu sheegay inay yihiin kuwa taageersan ama taageerayo ee dibadbaxyadan ka socda waddankaasi Iiraan. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan dalkaasi Iiraan oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.